Lafahow iyaday balbalaan. Weli weli albaabadiinay maan furin. Haddaan furo adduunyadan waa idinku qoslaysaa. Edab iyo anshax ku fadhiya waa diideen. Musharafadaha u diyaar garooba iyo xabaalo wadareed. Ya aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada. Korankii dhaqlayn jiray murux iyo masiiba inoo beddeshay, murux iyo masiibo ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Cariyaa garanaya carar abaryonisi, cariyaa garanaya asuun baa ku hor yeelay. Ma dhimanaysaan? Oo idiin saari doona insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Maba oga buug madow in wax iskaga qoran yihin, chapter 1 ilaa iyo chapter 10. Soo dhowaada. Aan waqtigaas saa u cararaya andaliishi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Xuutigii oo xidhay baddii casayd, aan markabna aanu marayn, gantaalahoodiina ku soo jeediyey Berbera ilaa eriyada. Fuftadii mudux bay malaa u dhigayaan insha Allah bismillaahi kariim. Fuftadii mudux ayay u dhigayaan. Yaa nimankaa Yuhuudda raacay waxay u dhigayaan fuftadii mudux. Waayahay, halkaa markay maraysay, Iiraanna waxay wadda a aragtaan iyo Maraykankiiyo wixii laisu soo noqdo, nimankii dul ceelhaana waxoodii lagu bilaabay ayaa sixir bararkii waxaa lagu geeyey dadkii halkii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi mayd mayd baa laga sii degayaa macdantii Berbera. Waa hadda waa mayd yaa lasii fadhanaya. Waxay soo saareen inay iska hor keenaan shacabka iyo ganacsatada. Ay yidhaahdeen waxa la yidhaha GST. Ila nimankana Yurub bay ka yimaadeen, wax GST day ayay maqleen. Iminka dowladaha waaweyn ee adduunku wax alaale waxay leeyihiin oo haystaan ma jiro, haddana wax ka taajirsan oo kuwan caawimooyinka bixinaya. Siday ku timi? Waxay ku timi shaqaalaha inay ka goostaan canshuuraadka. Canshuuraadka maxay ku qabtaan? Waddooyinka, caafimaadka, waddooyinka, wax walba, waxbarasho, wax walba ugu qabtaan. Markaasaa weliba waxa u soo hadhaa billions of billions ay akoonkooda ku shubtaan. Hadda waxba male, waa kambanadii dadka waxoodii. Qofkaasi ma shaqo beela? Wuxuu qaadanayaa lacag. Haddii aad shaqo weydo, lacag baad qaadanaysaa lagaa jari jiray markii aad shaqaynaysay. Si wanaagsan baan idinku sheegay. Wixiiba intay soo koobiyeen bay waxay yidhahdeen, bal hadday dhegaysta, $100 baynu diraa, $5 baa laga qaatayo commissiona. Tiibaa laga daba tegey oo la doonaya ninkan ganacsada dukaanka haystaa iyo diiriyahaba inay saartaan wax oo maarla alaabtiisa dhacday soo guro. Aha, wayeydoy wayeydoy wayeydoy. Waayahay, waxaa la yidhi canshuurtii waa inaad dukaamada noo ururisaan haddaanu nahay dowlad. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyagoo oo sixir barar haysto ta loogu darayee waa siday u urursadaan wax, siday wax u urursadaan weeye. Nimankii ganacsatada ahana qaar baa shir shareed markiiba qabtayoo waxay yidhaahdeen annaga iyo shacabka laysma kaayo hor keenayno. Halkaa markay maraysay, dadkanina ay handicap yihiin oo aad si kasta wax ugu sheegto oo meel maran aad la hadlayso, gidaar baan la hadlayaa maran. Waayahay, lacag baa laydin soo diray, dollarkiina qaadateen, ile dollar baa idiin soo diraay, gurigaagaas iska dhigata.
$20 haddaad sarrifto maanta oo dhan kaa dhammaan mayso. Qof wal shaafsii, qaar qadaw qaad, kaa dhammaan mayso. Laakiinse wixii marka telefoon ku sidato, dhiq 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 dhiq, hadhowansa war lacagteeda xaggay marta. Waxa iya isugu wacan, iyaga isugu wacan. Waxay helayaan wax inay ku samaysan karayaan maba oga, ma jirto. Biil baan qaataayo alla isruxayaa un. Marka in $5 buu boqolkiiba nalaga qaado, $5% yay qaateen. Waxaan la dahabshilinaya, waxaan la tala samaynaya, tii bay laga daba tegey. Waxaan wax wadaana waa nimankaa telesoomada iyo ii dahab iyo qurun iyo qashaabiirka wey. Waxaan wax wadaa run baan anigu idiin sheegaya. Marka inaa aad idinku isbaastaan oo public isdhigtaan oo aad sidaa laydin galo, idinkaa doortay, wax kale ku maqantiin kuma maqnidin. Dantiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii kuma maqnidin. Marka in ninka Siilaanyo la yidhaahdo, ninka Siilaanyo la odhan jiray ayaa horta sixir bararkan keenay, inaa ogtihiin iyo kale mooye. Dowladdii Riyaale 100-ka dollar 300 buu ahaa, waa ogeydeen. Wuxuu yidhi mushaharaan kordhinaya. Si wanaagsan ii dhegeysta. Canshuurtii buu kordhiyey, kuwii ganacsatadaana dadkii unbay ku kiciyeen. Kabdada bariiska ahayd $10 bay ahayd, ta daqiiqda ahayd $10 bay ahayd, ta sokortii 12 bay ahayd. Iminka imisay maraysa? Sixir bararku Siilaanyo iyo Isaaq buu ka bilowday, Isaaqna wuu ku socdaa. Ninkii Riyaale markuu meesha haystay, isagoon dhaqaale iyo waxba toon haysana, waxaa dekada ka soo dekaduna waa madax bannaanayd. $50 buu askarigu mushaar u qoran jiray, wax walba uga badnaaye. Maantana 500 haddii la siiyo, carruurta iskuulka fiigoodii ma bixin karo. Yaa sidaa u galay? Nimankan Isaaqa sheeganaya dhulkaa noo qaran baa noo wacaynkan. Siilaayaa ku bilaabay, Muruxna wuu ku dhammaystira. Ninkii Samaro ceeblaan, waayo waanu legnayn, waanu taagnayn. Shalay bay ahayd 100-ka dollar kaama ma dhammaanayn, 300 oo laana yaa lagugu sarrifay. Iminkana waa 1,200,000 oo dollar halkay marinayaane. Markaa shacabka waxaan u sheegayaa Isaaqa, lacagtiinna ii dahab iyo Telesom kala baxa, guryihiinna iyo gurigiinna dhigto. Inta timaadaan sariflaha ka sarifta, idinka dhammaan mayso. Waa haddaad doonaysaa inaad wax iska celisaan. Haddii kale wadku halkaa ha idinku soo galo oo geerida ku dhowrciin. Waayahay, taasi waa taa, taasi waa taa, waa sixir bararka iyo waxa laga sheekaynayo. Nimankan inay urursadaan ictiraafkii nacdashaaha wuxuu idin marinayaa halkaa wixii la marinayay in dawaadda laydinkaga bireeyo, nacdashii laydin keeno ee madaxweyne iyo reerkiisu. Qaar baa bilaabay, anigu dhammaystirkaa layga yaqaanay yaanay rogmad walaalkeed ahayn, rogmad walaalkii miyaanu ahayn? Haddaad dad islaama tihiin, sida wax laysaga celiyaa waa sidaa weeye. Waa inaad ismaamushaa, maamulshaa oo isku maamushaa waxaad leedahay, oo ninkan ganacsadaha aduu kaa ganacsanaya dhiiggaaga iyo dheecaankaaga inaad iska celiso. Laakiinse haddaad isu ballaqdo, maya waxbaa nalagu qaaligareeyey caynkan, maya madaxweyne hoos noo eg, kii ku baabiinayay markaad u ashkatooto, riiga kalu kuula soo baxaya, riiga kale uu kaa baadho macdintii Berbere laga waayo adiga. Berbere oo aynu ognahay dhaqaalihii adduunka iyo wixii soo galaba inay yihiin, yaa marba leyrka iyo biyaa laga baktisanaya si edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas loogu sameeyo. Annagaa leh si aan guuxan iyo diyaaradahan iyo bayskan aanay u maqlin oo ugu foorsaan leyrkii bay ka maqan, dallaagadiiba ay waree isku sidii madaxa isku wareegaan unbaa loogu talagalay. Taa halkaasaan kaga baxay oo waa Isaaqan duuf ka qubanaya la sixir barar baana lagu sameeyey ee iyagu isku samaynaya. Waxaan kaloo arkay nin askari garaacayso, Bilays Hargeysa oo ay laad budh dabada u qabanayaan. Ninka sidaa loo gelayaa waa nin Isaaqa, ninka u gelayaana waa nin Isaaqa. Daba qabyaaladaan idin baraya saaka. Waayahay, waxaa jira cuqdado laysu qabo oo aynu ognahay. Ninka fulaygii marka military ama bilays laga dhigo, uniformkii uu xidhnaa ayuu isleeyahay qof kaluu noqonaya. Haddaba isagii qof hadduu seexdo oo soo toosa isagii ma yahay. Uniform buu soo xidhanayaa, wuxuu isleeyahay kanaa wax kaa celinaya, iyo baaskoolada qori yar buu soo qaadanaya. Dabadeeta wuxuu doonayaa inuu isagii dareyskaa ku ugaadhsado dadka wax iskaga celiyo, ila waa fulayo. Hase yeeshee ka foorarsanaya u jiifsanaya ka xun. Waxa dhacay 2006, no, 13, sorry, sorry, 2013, airportka Hargeysa waa tii la dhisayey. Dabadeeto KLM diyaarad la yidhaahdo oo Holland leedahay yaan xaggan ka soo raacay. Waxay la soo martay Amsterdam, Dubai ayaanu nimi. Jubba Air baa naga qaaday Berbera. Jubba Air markaa waxay mari jirtay Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho. Waxaan ka tegey Dubai, Canada iyo markaa Dubayna col bay ahaayeen, fiisaan ku galay markaa. Dabateed diyaaraddii Jubbe markaanu raacaynay ayaa niman Hawiye ah oo imaanla baa ka wakiil ahaayo, sidii gaadhigii hawdka u bixi jiray baa waa soo hoyatay. Markaa hudheelka iyo waxaan iyagaa qaba. 1dii habeennimo ayaa dibna loo soo celiyo. Dabeetee niman taraafika ah oo laamiga jooga, markaa Yamani baa wada xaajiyadda laba shidlaya, alaabihii iyo shandadii dadkaa lagu soo guro way xidhxidheenoo. Dabeeto annagu shirkaanu saarana, shandadii laydhkii baa nagu shiteen, walala walala walala, wayna joojiyeen. Khartuum buu yimooday Suudani, Carabi baaba la iskaga hadla. Waxaan idhi fucking Carab. Dabata intana soo dejiyeen buu sida Cigaalka la baxa. Qalin baa markaa halkaa igu jiray, qalinkii yaan ka saarmusaan siri kolleyba Cigaal waa nacas nacas dhalayoo Cigaalkuu la soo dhaqaaqi doonaaye, qalinkaa ilkaga dalooli, ilka rid, isha kala baxa, adigana ha ku cuneen. Waa alaabtii aan dhigtay weeye. Bal nacaskan gaadhiga dabadiisa ay la gelayaan ee u seexanaya, miyaanu isagu ka naagsanayn inuu mid il kala soo baxo, isna feedha burburaan? Nin dambe wallaahi baanay ku dhaqaaqeen, waayo waa fulay, uniform buu ku shaqaysanayaa oo isleeyahay xiniyuu kaa celinaya. Ninkaas sida loo gelayo waan idin daawasiinaya ay u gelayaan. Waa nin Isaaqa, Isaaq baana sidaa u gelaya. Oromadana saa uma eegi karaan, yacni dhibaatada haysaan sheegaya, waayo markiiba oromku intuu qabto biyo gelinaya, oromku intuu qabto. Ila eega ninkaas sida loo gelaya islaamka. Maarta.
Al Ilaahayow.
Maarta.
Xataa uu aamusan yar. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi.
If your eating habits completely
Dowladdii haddaba murxu waa taa wey, waa taa samaynaysa in nin Isaaqa gamcaantu gaadhi hoostooda la galaan. Hase yeeshee annagu markaanu kacaynay hoogayay kuwa halkaa leh, hablaha iyagu intay soo yaacaan iyo madaxa dhagax kala dhacayay askartaas iyaga yaaci jiray. Maaye, waayo wadad la bahdilay oo diray habar siduu ugu waday aakhiro ugu diray. Waa hagaag taasi.